Waxaynu Ramadaan qabanno laba shay baa ugu fiican. Mid waa inaynu dembiga iska maydhno, midna waa inaynu darajaadka kor u korro, ajarka aynu shaqaysana inaynu badinno, mustaqbalka u dhiganno. Dembigii hore inaad iska maydhid oo nadiifisid Ramadaan waad awoodi kartaa. Inaad ajarka biirisana markaad intaa maydhana oo aad ziyaada can dunuub aad shaqaysato na waad awoodi karaysaa. Si awgeed baa manqabada Ramadaan ajarada ay leedahay waxaa ka mid ah, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga wuxuu ku sheegay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Kullu camal ibni aadama lah." Reer Nabi Aadam oo dhamme camalka shaqaystaan iyagaa leh, ila siyaamu mooyaane, aw ila sowm, soonka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzi bihi, isaga anaa iska leh oo ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Dabeetana xadiidka wuxuu sii tilmaamayaa: wasiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan dunuubta lagaga gaashaanto, naar lagaga gaashaanto. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin hadduu maalintiisii soonta joogo, falaa yarfus yowmaidin walaa yaskhab, yuu maalinta afxumo ku hadlin oo yuu qaylinin. Hadday cidi ku caydana, buu nebigu yidhi, amase kula dagaalantana, ajarkaaga ha iska dumine, waxaad tidhaahdaa: "Innii mru'un saa'im", war waan soomanay ku dheh. Qofka ku caaya ama kula dagaalama, "Innii mru'un saa'im" ku dheh. Waladii nafsu Muxammadin biyadih lakhuluufu famu saa'imi atyabu cinda Allahi yowma alqiyaama min riixi lmiski, walisaa'imi farxataan yafraxuhuma: idaa aftara farixa bifitrih, waida laqiya rabbahu farixa bisawmih. Xadiidkan inta aynu u soconno aanu ka dan leeya waxa weeyaan, Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bini aadamku camalkiisa dhammaantii isaga iskale, soonta mooyaane. Soonta se anigaa loo ka abaalmarinaya. Xadiidka macnihiisu isuu yahay, see loo fasiraya? Fasiraado tiro badan bay culammadu sheegaan, laakiin culamada barh baa waxay dhahdaan labada qowle Sufyaan ibnu Cuyeyne baa ugu dhadhow. Weliba labada qowl mid baa nusuustu sii rajaxaysaa. Alimaam Sufyaan ibnu Cuyeyna, muxadidkii la odhan jiray, sheekh imaam Shaaficiy raxmatullaahi calayh, Sufyaan ibnu Cuyeyna baa wuxuu leeyahay laba qowl, laakiin ka saxa haddaynu iska qaadanno waxa weeyaan soonku acmaasha kaloo dhan bini aadamka iska leh, waxaanay leedahay maxay? Ajrun maxduud bay leedahay, ajar xadaysan bay acmaasha kale oo dhammi leedahay, soonka mooyaane. Axaadiis baana saa caddaynaysa. Alaslu acmaasha xeer baa Ilaahay u dhigay ah: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofka xasanad samaysta waanu toban laabayaa baa Ilaahay yidhi. Xasanad kastoo aad samaysato toban laabkeed ayaa Ilaahay ku siinaya, laakiin intaasi waa intaad xaqa Alle kuu siiyey. Laakiin haddii ikhlaaskaagu bato, meel fiican ay kugu dhacdo, xasanaadka qaarkood baa ka bato oo gaadha ilaa 700, 700 oo jeer in lagu labalaabo. Tobanlaabku waa imisa? Haddii aad shilin la baxdo, shilin kale lagugu daro, waa imisa? Waa 100%, soo maaha? Tobanlaabku markaa waa 1000%. Asal Ilaahay waa hani, asal wuxuu inooga dhigay xasanadeenu 1000% baa u asala, waa minimumka. Up to waxay soconaysaa maxay? 700 dicf, yacni 700,000% in lagu dallaco shilinkaagii 700,000 oo shilin inuu gaadhi karo. Kow, liman yashaa ayuu Ilaahay u dallacaa, wallahu waasicun caliimna weeyaan. Haddaba soontu waxay culimmadu leeyihiin xeerkaa way ka baxsantay, soonku xeerkaa way ka baxday. Oo xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: kullu camal bnu aadam yudaacafu lahu alxasana bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Qaala Allahu subxaana: ila sawm fainahu lii waana ajzi bih. Camal kasta uu qofku samaysto waa la labanlaabayaa 10 jeer ilaa iyo 700 jeer min fadli illaahi subxaana wa tacaala.
Soonka mooyaane baa layidhi. Ama soonka isaga anaa iskale baa Ilaahay yidhi, isagu waa gaar isagu. Markaa culammadu waxay leeyihiin anaa leda idaafada tani waxay macnaynaysaa bay culimadu leeyihiin sirta ah inaanu iyadu ku jirin waxyaabahan uu xadaysan yahay ajarkooda, ee ajarkeeda Ilaahay ubaa garanaya. Walidalik baa mufasiriinta qaarkood waxay ku fasiraan aayaddan Qur-aanka ee Ilaahay leeyahy "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab". Shahru sabrina waa la yidhahdaa, shahru soomna waa la yidhahdaa, oo dee sabir dhammaantii buu qofku la imanaya, inuu can ilmacaasi wa can ishahwaat ka soomo, inuu cala taacaati ku sabro, iyo wixii mashaakil iyo aalaam iyo maqaadiir soo gaadha inuu ku sabro. Haddaba bisha tani waa bil aan rabno laba wax inaan helno. Kow, in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Hadda maaha inaynu iyada dembi kororsanno. Dadka qaar baa bisha tan musalsalaad iyo balaa, bishii uu dembiga hore iska rogi lahaa mid cusub bilaaba. Ma aha bil uu qofka bini aadamkahay kaslaan noqdo, bilaad marna hurudown marna ma aha. Waa bil qofka muslimka ee ijtihaad uu ku jiro. Waa qofka muslimka waa bil uu dadaalkiisa xadkii kama dambaystaha isku dayaya inuu gaadhsiiyo. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in Ilaahay dembiga ka maydho. Wuxuu rabaa ajar inta ugu badan leh inuu shaqaysto. Wuxuu rabaa inuu ku biiro min cutaqaa'ih, kuwa Ilaahay naarta ka xoraynaya. Habeen walba naarta badh baa laga xoreeyaa bisha tan oo dhan. Wadaaka fi kulli leyla buu Nebigu yidhi. Habeen walba ummadda muslimka qayb ka mid ah naarta laga xoreeya. Inaad u dadaasho sidii aad ugu biiri lahayd kuwa naarta laga xoreeyey, ee inaad dembi kororsato maaha. Walidalik baa Caaisha markay tidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddiiba Ilaahay haleeshiiyo aan ku beegmo habeenkaasi Leylatulqadriga ah, maxaan idhaahdaa?" bay ku tidhi. Nebigu wuxuu yidhi, waxaad tidhaha, "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Ilaahu dembigayga rogdhe, Ilaahu i cafi. Waxaad ku ducaysataa habeenkaasi ha noqoto buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu cafi. Bisha tan cibaadaadka la sameeyo, culammadu waxay yidhaahdaan markaa cibaadooyinkeedu uma dhigmaan xataa cibaadooyinka bilaha kale la samaynayo. Walidalik baa maalan nebigu wuxuu leeyahay cimrada la cimraysto Ramadaan gudaheeda tacdilu xija, wa fii bacdi riwaayaat xijatun maci. Ramadaan inaad soo cimraysataa xaj bay u dhigantaa xagga ajarka marka la eego nebigu tilmaamaya, ama xagga dembi dhaafka ama weynida, xaj bay u dhigantaa baa layidhi. Riwaayaadka qaarkood baa weliba waxa leeyahay xaj aad Nebi Maxamed la xajtay. Xaj oo dhan maaha, xaj aad wadaad yar raacday maaha, xaj aad Nebi Maxamed la socotay ayay u dhigantaa. Haddaba waxaynu leenahay, ayuha alaxiba, bisha tani waa bil uu qofka muslimka ahi training galo. Waa course, waa course uu qofka muslimkii tadriib ku qaato. Tadriibkaasi kow wuxuu salaynayaa inuu uskaga iskaga maydho gaalnimada iyo dunuubta oo dhami. Waa najas, waa najaasat alqalb. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun baa Ilaahay tilmaamaya. Qalbiga waxaa daxaleeyay maa kaanuu yaksibuun. Uskagoo dhan inuu qofku iskaga maydho waa waxa koowaad. Waa marka labaadee naar inuu ku xoroobo. Waa marka saddexaadee inuu ajar helo. Waa marka saddexaadee waa bil uu taqyiirkaba suurtageliyay, qofka muslimka inuu noloshiisa bedelo. Waxyaabaha bini aadamka ugu adag ee noloshiisa ka mid ah cunooyinkaa ka mid ah. Cunadaadii baa la raray, wakhtigaad wax cuni jirtay iyo wakhtigaad seexan jirtay iyo wixii o dhan baa la bedelay. Idan haddii waxyaabihii fastka ku ahaaba la bedeli karo, everything noloshaada ku tacalluqa waad bedeli kartaa. You can change. Balwad ha noqoto, caada xun ha noqoto, dembe ha noqoto, wax kasta oo nolosha ku tacalluqa. Waxay dhahdaan culammadu bisha tani waa shahrun litaqyiir gebigeedba. Waa systemkaaga nololeed oo dhan inaad dib u hufto, balaan cusub inaad degto oo ah saad u xoroobi lahayd ee naf iyo shaytaan uga xoroobi lahayd. Walidalik baa waxaa la bedelay wakhtigaad wax cunaysay.
Waxaa la bedelo, la cidhiidhiyey wakhtiyadii, waxaa la kordhiyey wakhtiyada cibaadada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam acmaal gaaraa jirta uu bishan inoo sii tilmaamay, waa kuwa ugu culus ee trainingka lagu qaato. Traininada ugu culus kow dee isagu waa Ramadaan, waa wada garanay, iyada in la soomayo waa garanay. Waxyaabaha ugu culus ee bishan la qabto waxaa ka mid ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa bishuu Malakul Jibriil Qur-aanka la daraasiin jiray. Malakul Jibriil baa u yimaada Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa waxay daraaseeyaan kitaabka Alle, Ilaahay hadalkiisa. Idan bisha tani bay culammadu yidhaahdaan waa bilu qofka muslimkii u xidhxidho inuu ku tadaburo Ilaahay kitaabkiisa oo fahmo Ilaahay muxuu nolosha ka rabaa inaan sameeyo. Waa aakhir wathiiqa samada ka soo degta oo bini aadam lagu saxayo, aakhir hidaaya, absolute value bini aadamka loogu talagalay noloshiisa oo dhan inuu ku balaangaraysto. Ka waran madaxweynaha waddankan ama ra-iisul wasaaradda waddanku hadday waraaq kuu soo dirto, maalin walba aad akhrida laakiin weliga aanad fahmin, maxaa lagu odhanayaa? Qoftee yara khabal wax u dhiman yihiin baad u ekaanaysaa. Waraaq adiga dantaada ka hadlaysa oo kuu soo degtay oo aad gacanta ku haysato oo weligaa aad akhriyayso una aad fahmaynin. Inaynu Qur-aan dhan fahamna daaye, Faatixadaynu fahmi weyn, maalin walbana 17 jeer akhrino. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bishan wuxuu mudnaan gaara siin jiray Qur-aanka iyo akhriskiisa, Qur-aanka iyo daraasayntiisa. Walidalik baa culammadii waaweynayda muslimiinta rag ka midi xataa culumta kale ay dhigi jireen way joojin jireen. Ragga badh baa culumta kale ay dhigaan oo dhan. Imaamu Maalik oo u soo xidhxidhan jiray xadiidka nebiga siduu u dhigayo, waxay dhahaan bisha tan culamo badan baa cilmiga kaleo dhan joojin jirtay oo waxay odhan jireen bishani waa bishii Qur-aanka, akhriskiisa badiyaan badiyaan. Imaamu Shaaficiya waxaa laga sheegaa, dee waxaynan inagu hawaysanaynin, inuu bisha 60 jeer Qur-aanka dhammayn jiray soo naqliyaan. Idan bishani waxa koowaad innagana waxaa laga yaabaa imaamka jis ku tukiya in la yidhahdo masaajidkaas waa masaajid salaad badan, oo muxuu sameeyaa? Jis Qur-aan uu ku tukiyaa. Waxaa laynaga rabay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen buu salaad galay, dabeetana saxaabi baa u yimi, wuxuu yidhi iskaga xidho, waa kan dee nebigiiba tukanayay, waa ku xidha. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam faatixadii markuu ka baxay buu Albaqra bilaabay. Waxaan sidhi buu yidhi, dee kolley 100 aayadood meelahaasuu akhriyi doona. Waa dhaafiyey, Albaqroo dhan buu dhameeyey buu yidhi. Waa 286 aayadood, waa laba jis iyo dheeraad. Albaqroo dhan buu nebigu dhameeyey buu yidhi. Haddana Albaqre marka uu dhammaynayey ayaan sidhi buu yidhi, bes haddaba dee hadduu rukuuci doonaa. Suuratu Nisaa buu bilaabay buu yidhi. Markaasuu iyana dhameeyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan sidhi buu yidhi, hadduu iska rukuuci doonaa. Markaasuu Aali Cimraan dib ka bilaabay buu yidhi. Haddana Suuratu Aali Cimraan buu dhameeyey. Waa shan jis iyo dheeraad ayuu hal ragca akhrinaya. Intaa waxaa ka mudan weliba wuxuu leeyahay aayad cadaab muu soo marin ilaa Ilaahay buu ka magangelayay, meel tasbiixa muu soo marin ilaa wuu tasbiixisanaya. Yacni Qur-aan la leeya maahan, Qur-aan lagu tadabburayo, la fahmayo, wuxuu sheegaya laga jawaabayo oo ahaa. Isagoo salaada ku jira markuu tasbiixaad iyo xamdalo soo maro uu tasbiixsanayay, markuu soo maro cadaab iyo wax la mida uu Ilaahay ka magangelaya, markuu nimco iyo janno iyo wax lamida soo maro uu Rabbigii weydiisanayay. Hal ragcuu ku tukaday, hal ragco ayuu shan jis iyo dheeraad akhrinaya xawaali. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaantii u dambeysay laba jeer buu la dhameeyey Qur-aanka daraasadiisii uu la dhameeyey kuma Malakul Jibriil. Idan bisha tani waa biluu qofka muslimkii u xidhxidho, warbal Ilaahay warkiisa fahm horta, Rabbi waxa uu kuu sheegayo, Rabu samaawaati walard ayaa adiga kula hadlaya bidaatik. Dadku Qur-aanka markay akhrinayaan cid kale ka fekeraan, cid kale ka fekerin, adigunbaa Ilaahay la hadlaya, qof walba gaarkiisa loola hadlaya. Waxyaabaha bisha tan uu aadka u qaban jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ama muslimiinta uu faray waxaa ka mid ah dee qiyaamu leylka, taraawiixda, salaada badan ee la tukanaya, inaad salaadaha badsato.
Waxyaabaha la isfaray waxaa ka mid ah bisha tan aadka loogu dadaalayo oo uu Nabigu samayn jiray atasaduq, sadaqaadka. Inagu inaynu inagu wax cunnaa baynu badinay inaynu dadka wax cunsiino. Sidaa awgeed ayuu saxaabigii muxuu lahaa? Nebigu wuxuu ahaa mid deeq badan. Dee asliyan baa nebiga caadadiisa waxayd weligii wax la weydiiyey maya ma odhan. Aduu bal qiyaas, qof wax la weydiiyey aan maya odhanin. Weliba dee dadku isku mid maaha. Markaan dadkaba cidi kaa dhex aqoon, aad meelahagaas ka joogto, cidda kugu soo beegmaysa wax ku moodaysaa dee waa dad yar, waa in yaroo qaraaba iyo laba saddexa saaxiib ahaydeen, cid kale miyaa wax ku weydiinaysa? Laakiin ka waran haddaad dad madaxdood tahay oo weliba aanad askar iyo cid ku ilaalisa lahayn, oo weliba hadduu madaxweynuhu shanta salaadood halkan inagula tukado oo cid dadka ka celinaysa aanay jirin, imise qof baa wax weydiisan lahaa? So qof waliba dantiisa kulama soo dhaqaaqeen, isma yidhahdeen waa madaxweynihii. Ka warran hadduu rasuul Ilaahay yahay, rasuulkii Ilaahay oo dadka dhex jooga, oon meelna ku maqnayn, oo shanta salaadoodba la arkayo, oo haddana weligii wax la weydiiyey aan maya odhanin, wax la weydiiyey aan qatu maya odhanin, haddana isagoo sidaas noloshiisu ahayd ayaa la yidhi haddana Ramadaan wa kaana ajwad mima yakuun, wuxuu ahaan jiray fii Ramadaan, bisha Ramadaan wuu ka deeq badnaa bilaha kaloo dhan baa la yidhahdaa. Intuu bishaa bixiyo way ka gadisnayd. Waxbixintiisu ka riixi lmursala bay ahayd buu xadiisku tilmaamaya, sidii dabayl dhabanaysa, dabayl babanaysa ama dhabanaysa ayuu la mid ahaa. Yacni Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu way furray. Bisha tani waa bil markaa dadka muslimiinta ee takaaful ijtimaaci isu naxariistaan, foqorada wax la siiyo, masaakiinta wax la siiyo, qaraabada la xidhiidhiyo, tolka la xidhiidhiyo, cid walba wax la siiyo. Waxyaabuu Nebigu bishan samayn jiray waxaa ka mid ah, iyadoo cibaadadiisu ay saa u badanto, haddana bisha qayb ka mid ah dunidaba kasii go'i jiray. Marka horeba bisha cibaada lagu jiray, haddana qayb kaloo bishan ka mida buu ictikaaf wax la yidhahda samayn jiray, 10 maalmood, 20 ma oo ictikaafa. Ictikaafku waa maxay? Waa inuu qofku masaajidka isku xareeyo, aanu dibba uga bixin ilaa lidaruura, inuu ama musquul tegayo ama cuno la siinayo, wax allaaliya wuxuu ka maarmi karo inuu ka maarmo albaabka masaajidka inaanu istaagin. Oo markaa masaajidka gudihiisa maxaa laga qabanaya? Dadka barhbaa intay ictikaafka kusoo xaroodaan hurdo uun, haddana hurdo looma soo xaroodo. Hadaad seexanaysa gurigaaga waad seexan lahayd. Waxaa loo soo xaroodaa in cibaadada la maximize gareeyo. Bishii waa sii dhammaanaysaaye, 10-ka dambe inaad goosato. Markaa the last days baad ku jirtaa, 10-ka maalmood ugu dambeeyana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray. Marka ictikaafku macnaheedu waa maxay? Xaaraan iyo baabkaa ka kaalaya, mubaaxaadkii iyo xalaashii buu ka tegayay. Xataa xalaal ajar looga qorayuu ka tegay oo ajar ka weyn uu raadinayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ninku gabadhiisa markuu u tago, hadduu xalaal ugu tago, ajar baa loo qoraa, siduu xadiidka nabigu sheegayo. Laakiin 10-kan maalmooda dambe maca dumarka waa laga fogaanaya. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid baa Ilaah yidhi. Haweenkana ha la dhaqmina idinkoo ictikaafsan baa la yidhi. Idan 10-kan maalmood calaa'iqu dunya kullaha buu jaraya. Wuxuu u fasax qaadanayaa inuu umuurta aakhiro oo qura bishan ka shaqeeyo, inuu 10-kan maalmood umuurta aakhiro oo qura uu ka shaqeeyo. Waxyaabaha bishan ku badnaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ducaa, Ilaahay baryadiisa. Walidalik baa aayadda ducada ugu khaasaysani waxay ku soo aroortay maxay? Fii wasati aayaati sawm: Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan falyu'minuu bi walyasta. Aayaadkaasi kadib baa walaa tubaashiruuhunna waanta aayaadka dambe ictikaafkii ka warramaya soonka, aayaadkii soonka kalena waa ka horeeyaan. Idan waxay dhexda ugu jirtaa maxay? Waxay dhexda ugu jirtaa Ramadaanka. Walidaalika culamadu waxay idhahdaan waa astaan tilmaamaysa khusuusiyada ay dacwadu baryada Ilaahay leedahay bishan gudaheeda. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahy: waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kuwii cudurdaarka la siiyey ayaa haddana waxaa la yidhi wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Markii la yidhi ayaa haddana waxaa la yidhi waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum Taclamuun. Adigoo cudurdaar haysta haddana waxaa la yidhi wa an tasuumuu, soonkaa idiin khayr badan haddaa wax garanaysaan baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala, haddaa wax garanaysaan. Haddaba ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay bisha tan soo socota in sha Allahu tacaala. Diyaargarowgeennu ha noqdo sidaynu Ilaahay ugu noqon lahayn, Rabbi ugu xidhmi lahayn, aakhiro ay u noqon lahayn targetkeenna ugu weyn, iyo saynu cadaabkeeda uga badbaadi lahayn, janno Ilaahay u weydiisan lahayn oo u geli lahayn. Bisha tani markaa ha noqoto daal badani waa inuu kaa muuqdaa oo ah fa idaa faragta fansab. Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa inaynu ku daallo ee bil kaslaamnimo badan ay naga muuqato, laziness. Bilaynu qaadno maaha bil dadku caajiso, waan soomanay, qof waliba idhaa nafta ka sii baxdo. Ee waa bil aad u baahantay, waa tababar baad gelaysaaye. 11 biloodoo dambaad usii sahay qaadanaysaa, 11 horena dembigoodaad iska maydhaysaa. Waa bilaad usii saha qaadanayso. Cafaariiddii waaweyneyd ee abaalisadii baa lagugu soo dayn doonaa markay dhammaatay, saad isaga celin lahayd. Haddaad trainingka ugu sii jirtaa Ibliisaanu dib kuugu duufsan lahayn iyo kooxdiisii. Idan haddaad bisha lafteedii dayacanto, dee waad wada dayacmaysaa. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: Man xurima khayruha faqad xurim. Ama uu aamin u leeyahay Jibriil oo leh, ninkay Ramadaan u soo gasho, fansalakh, oo ay dhammaato, walam yukfar lahu, uu leeyahay afka ciidda ha daro. Nebi Maxamedna waa aamiin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta gaadha bisha tan ee asiibtee ka faa'iidaysata ee Ilaahay ugu dhowaata in Rabbi inaga yeelo. Sala Allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.